Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka falanqeynta caawa. Waxaan caawa inta badan diiradda ku saari doonaa barnaamijka iyaga xaaladda guud ee Soomaaliya, dhanka doorashooyinka iyo khilaafaadka. Waxaana sidoo kale aynu kusoo qaadan doonaa khilaafka haatan cusub ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo meeshii ugu adkaa haatan maraya. Waxaa haatan istuudiyaha igula sugan Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo inta badan falanqeynta diiradda saari doona. Waxaan ugu horeyn weydiinayaa bal halka uu ku dambeeyey madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii ay markaasi ismaandhaaf dhanka siyaasadda ah uu soo kala dhex galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaanka dagaalo ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdimaajid, soo dhawow. Xaggee ku dambeeyey madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Haatanse xaaladdu waa sidee?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Tan iyo markii ay bilowdeen khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa isa soo taraya in madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo kasoo noqday dalka dibaddiisa oo uu ku maqnaa sida la sheegayo in uu Sacuudi u aaday cimro, ayaa dalka dib ugu soo noqday, laakiin lama oga halka uu ku sugan yahay. Khilaafaadkaas, Cabdiraxmaan, waxa ay bilowdeen ka gadaal markii dowladda dhexe Villa Soomaaliya ay qorshaysay in maamulka Koonfur Galbeed laga daahfuro doorashooyinka qof iyo codka, taas oo ay diiday maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wixii markaas ka dambeeyey, mucaaradka uu ugu weyn yahay nin lagu magacaabo Xasan Cilaay oo wata ciidamo ayaa waxa ay ku dhex dagaalameen gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaano hoostaga oo ay ugu dambeysay dagaalkii ka dhacay Qansax Dheere. Waxaad moodaa, Cabdiraxmaanow, in xaaladda Koonfur Galbeed haatan ay taagan tahay meeshii ugu adkeed, xilli war qoraal ah ama war saxaafadeed ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed lagu sheegay in ay xiriirka u jareen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay, Cabdiraxmaanow, waxaa ilaa iyo haatan laisweydiinayaa maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halka uu kaga sugan yahay gudaha Soomaaliya. Waxaa la isweydiinayaa, ma wuxuu ku sugan yahay Koonfur Galbeed mise waxa uu joogaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho? Waxaana la ogaa tan iyo markii uu ka soo noqday dalka Sacuudiga, halkaas uu u jiray cimro ahaan inuu usoo guto acmaasha cimrada. Dagaalo fara badan ayaa ka dhacay Koonfur Galbeed. Dagaaladaas inta badan, sida la sheegayo, waxaa abaabulay dowladda dhexe, oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu diidan yahay doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacaysa Koonfur Galbeed. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay joojisaa leeyahay, Cabdiraxmaan, oo duulimaadyadii tooska ahaa ee aadi jiray garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Waxaa xusid mudan markaa, Cabdiraxmaanow, xaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe maalinba maalinta ka dambeysa waa ay soo taraysaa. Ilaa iyo haatan xal siyaasadeed oo rasmi ahna lagama gaarin khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed.
Cabdimaajid, aad ayaad u mahadsan tahay. Marka la eego xaaladda guud ee cakirnaanta siyaasadeed ee Soomaaliya, dadka qaar waxay leeyihiin waxay kasoo bilaabatay ansixinta dastuurka kumeelgaarka ah, taasi oo ay xildhibaanada golaha shacabka ay wax ka bedel ku sameeyeen. Waxaana sidoo kale taa la dul saaraya in Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu doonayo inuu qabto doorasho dadban, taasi oo ka madax bannaan doorashada uu doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hirgeliyo Soomaaliya. Marka arrintaas marka laysu geeyo, suurtagal ma tahay in Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo horena khilaafyo kale ay dowladda usoo dhex mareen ayna dib ka heshiiyeen, in uu ku adkeysan doono mowqifkiisa qabashada doorashada, maadaama uu muddo dhaaf yahay, islamarkaana uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo isaga loolankiisu u guuleysan doono?
Cabdiraxmaanow, dadka inta badan qaba arrimaha siyaasaddu waxay leeyihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sanadkii sagaalaad ayaa u soconaya muddaxileedka intuu hadda hayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa doorasho golaha deegaanka ee qof iyo codka ah inay ka qabsanto gudaha magaalada Baydhabo, halka Cabdicasiis Laftagareenna uu sheegayo inuu doonayo doorasho dadban inuu qabto. Waa waxa ugu weyn ee khilaafka keenay, sidoo kalena Villa Soomaaliya ka hor istaagay in ay wufuud halkaasi u diri lahaayeen oo ka qayb qaadan lahaa doorashooyinka qof iyo codka, in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ka hor istaagay inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Taas ayaa keenaysaa leeyahay in khilaafkan uu noqonayo kii ugu weynaa ee markan dhexmara. Horey waxyaabaha ay isugu haysteen waxaa ka mid ahaa in doorashooyinka hal mar la wada qabto.
Oo tan dowladda dhexe iyo tan maamul goboleedyada dalka. Laakiin tan iyo markii ansixinta dastuurka uu ansixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad moodaa in khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed uu cirka isku shareeray, xitaa inay gaartay in gacanka hadal uu ku dhex maro gudaha magaalada Baydhabo. Haddana dowladda goboleedka Koonfur Galbeed waxay sheegtay muddo sharci ah in uu ku soo dooran doono Cabdicasiis Laftagareen, si sharcinana uu doorasho ku qaban doono, halka Villa Soomaaliya inay u aragto in nidaamkaasi uu sida dadban uu ku qabanayo Koonfur Galbeed Laftagareen ay hore ugu qabtay ama hore ugu qabtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaad moodaa marka khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Laftagareen in uu noqonayo mid xasaasi ah. Waxaa la isweydiinayaa marka, Cabdicasiis Laftagareen ma waxa uu noqon doonaa sidii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doorasho keligiis uu ugu qabsaday gudaha magaalada Kismaayo inuu mar kale ugu qabsan doono Baydhabo? Waa waxa ugu weyn ee haatan taagan, inkastoo la leeyahay xaaladan weli waxaa ku jiro odayaal dhaqameed, kuwaas oo labada dhinac ka kala socda, Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed, inkastoo si rasmi aan loo hubin. Haddana waxaa la isweydiinayaa khilaafkan halkee ku dambeyn doonaa. Hore waxaanu ogeen in khilaafka Laftagareen iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud hore uu soo shaacbaxay, haddana dib laga heshiiyey. Arrimaha ugu weyn ee xilligaas taagnaana waxay ahayd in hal xisbi oo xisbiga JSP oo Villa Soomaaliya ay wadato in halkaasi Laftagareen uu si rasmi ah ugu biiro. Haddana waxay keentay in tabashooyin kadib la xaliyo arrintaasi, taasoo keentay in khilaafkii uu yaraado. Mar kale Laftagareen waxa uu ku dhawaaqay inuu qabanayo doorasho dadban, halka Villa Soomaaliyana midaas ay kasoo horjeesatay. Taasaa keenaysaa leeyahay in arrinta siyaasadeed ee u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ay sii dheeraato, Cabdiraxmaanow.
Cabdimaajid, waad mahadsan tahay. Marka la eego marxalada guud ee Soomaaliya iyo cakirnaanteeda iyo maamul goboleedyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah oo isku dhacaya, arrimaha isku dhacayaana ay kow ka yihiin xaqa ay leeyihiin qaarkood in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka hor istaagaysa, sida doorashooyinka. Waxaa muddo dhaaf ku jooga inta badan madaxda maamul goboleedyada qaarkood waa ay tageen, doorasho ayay qabsadeen. Dadka qaarna waxay leeyihiin waxaa jira faragelin dhanka dibadda kaga imaanaysa oo ay ugu horeysa Etoobiya. Haddaba markay isbarbardhig aynu ku sameynay intaasi, maxaa soo baxaya?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Saddexda maamul goboleed ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, muddo xiloodkoodii mar hore ayuu dhammaaday. Villa Soomaaliya qorshaha ugu weyn ee rabto inay halkaasi ka hirgelisona waxay tahay doorashooyinka golaha deegaanka. Waxaad moodaa marka Villa Soomaaliya qorshaheeda inay kasoo horjeedaan Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kaleeto Hirshabeelle, taasoo loo arki karaa leeyahay in Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu wado in aysan ahayn doorasho uu doonayo in uu Koonfur Galbeed iyo maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle inay doorasho ay ka dhacda, laakiin waxa uu doonaya ay leeyihiin, sida ilo kala duwan ee kasoo baxaya maamul goboleedaas ay sheegayaan, in Villa Soomaaliya ay doonayso in saddexdaasi maamul goboleed ay meesha dhaafiso madaxweynayaashooda, taasoo loo arki karo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu doonayo in uu geeyo mas-uuliyiin Villa Soomaaliya ka agdhow. Waa sida dadka arrimaha siyaasadda inta badan falanqeeya ay sheegayaan. Laakiin haddana midaasi lama hubo, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay doorashooyinka qabta oo doorashooyinka golaha deegaanka maadaama ay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ay ka dhacday, waa in maamul goboleedyada kale ay ka dhacdaa, taasi oo laisku khilaafsan yahay leeyahay. Sidoo kalena saddexdaasi maamul waxay ka soo horjeedaan dastuurkii la ansixiyey oo qabyada ahaa oo kumeelgaarka ahaa in dastuur rasmi ah loo bedelay. Khilaafkan halkaas ayuu ka yimaadaa leeyahay. Haddii ay dhacdo marka in xaaladda Koonfur Galbeed markaan haatan taagan in arrinta laga heshiin waayo, waxay u muuqanaysaa in Madaxweyne Laftagareen si toos ah uu ula safto madaxweyneyaasha kale ah Jubbaland iyo Puntland oo horey dowladda ugu soo horjeestay, inkastoo la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay amartay in ciidamo Etoobiyana ay geyso gudaha Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, halkaas oo ammaanka ay ka sugayaan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa halka ay ku dambeyn doono khilaafkan Villa Soomaaliya iyo ee u dhexeeya Koonfur Galbeed.
Cabdimaajid, waad mahadsantahay. Gabagabadii barnaamijka aynu kusii shaqeynaa. Marka la eego xaaladda guud ee Soomaaliya, waxa dadka qaar ay leeyihiin cakirnaantan waxa sabab u ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hor istaagtay in ay maamul goboleedyadu ay doorasho aadaan. Marka loo eegana dhammaantood, marka laga reebo maamulada aan inta badan aan markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aan gacansaar la lahayn, waxaa jira hal maamul oo muddo xileedkiisa rasmi ah ku jiraan, waa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Marka Maxaa hortaagan in madaxweynuhu uu fasaxo inay doorasho qabsadaan maamulada, islamarkaana maadaama muddo 50 maalmood aan ka badnayn ay u harsan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha dowliga ah in ay markaasi doorasho qof iyo cod ay ku qaban karaan?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Waxaa inta badan laisweydiinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u hartay waa bilo un yar keliya. Waxa ay leeyihiin marka, iyadoo bilahaas yar ay ka harsan tahay muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in maamulada saddexda maamul aan hore idinkugu soo sheegnay in 2 bilood ay ku qabtaan doorasho Villa Soomaaliya ee ogashahay. Waxay leeyihiin mandate-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya wax yar ayaa ugu harsan, oo bisha May 15-keeda waa uu dhacayaa muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa sanad kale oo doorasho uu kusii qaban karo. Taas beddelkeedana waxay u arkeen marka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu kursiga iska sii joogo, sidoo kalena madaxda maamul goboleedyadana uu doonayo inuu meesha dhaafiyo. Waa siday aragti ahaan iyagu ay aaminsan yihiin. Laakiin dhinaca kale markaynu eegno, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dul huganaya eedeemo culus oo kaga imaanaya mucaaradka, Golaha Mustaqbalka, maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo u arka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in maamulada inta kaga hartay bilooyinkan uu ku dhaafiyo saddexdaasi maamul goboleed, sidoo kalena uu sii joogo, doorashooyin kale uu kasii shaqayn lahaa oo aysan jirinba in Xasan Sheekh Maxamuud muddo sanad kale ah uu kusii joogo dalkan, taasoo ay u arkeen mid baalmarsan shuruucda iyo sidoo kale nidaamka u yaala dastuurka dalka.
Cabdimaajid, waa aad mahadsan tahay. Guud ahaanba waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta. Waxaa barnaamijka idila socodsiinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan inta badan diiradda ku saaraynay cakirnaanta siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu ku dambeyn doona xaalka iyo ma lagu qaban karaa doorasho qof iyo cod ah ama doorasho dadban? Isdayn ayaa halkaasi imaan doonta oo ma kala tegi doonaan labada dhinac ee haatan xaaladda adag ee u dhexeyso? Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiis uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go-aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka.
Sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.